Hal camal oo waaxid ah waxaa la arkaa addoonka in laga thawaabiyo, thawaab fara badan in laga thawaabiyo ayaa la arkaa. Hal camal buu qofka samaynaya, halkaasi camal uu sameeyey sababkiisa waxaa la arkaa waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu marka niyaddiisa wanaaggeeda sababkii thawaab fara badan Ilaahay uu ka thawaabiyo aa la arkaa tabaaraka wa tacaala. Ka juluusin fi lmasjidi biniyati alictikaafi wa intidaari salaati, macnaha fadhi oo adiga aad fadhiisatay masjidka ood ku fadhiisatay ictikaaf niyadii, salaad inaad sugto niyadeeda. Fiir, hadda fadhiga hal lebay waad fadhiisatay, salaadda wiil waqtigeeda lama gaarin, waad sugaysaa, ictikaafaad niyeysatay, fadhigaaga ajaraa kuu socda. Salaadaad sugaysaa, ajarkeedaa kuu socda. Walqalwa can shawaagil alqalbi, qalbiga waxyaalaha mashquuliyo xaggooda oo laga qalin noqdo aad niyeysatay, sawaabkeedaa xasilaa. Walcusna can innaas, dadka xaggoodu laga fogaado. Xaafadka soo baxday, magaalkaad ka soo baxday, masaajidkaad gashay. Markaad gelaysay niyadaada waxaad niyeysatay dadka iyo shu'uuntooda inaad ka khaali noqoto, aad ka fogaato. Cibaado weeye, ajraa kuu socda niyadaa sababkeeda. Wadikri, inaad Ilaahay xusto. Ilaa qofku markuu dadka ku jiro Ilaahay buu xusaa, wirdi u akrinaya, sali u akrinaya, tawxiid buu akrinaya. Wa qiraa'ati alqur'aan, qur'aan akrintiisa, qur'aanka markuu akrinayo ajar badan baa laga siinaya. Wa niya xifdi asamci waalbasari wallisaan, wa niyatu xifdi samci, maqalka oo la xifdiyo. Ilaa marka adiga suuqa iyo xaafada markaad joogto waxyaalaha munkaraada oo xanbaa dhigaha ku dhacayo, amaa masjidka markaad gasho waxaas ma maqlayso. Maqalkaaga inaad xifdiso, indhahaaga inaad xifdiso. Markaad bannaanka joogto iyo meelaha qaar, indhaha waxaa la arkaa meel inay firaan looga talgelay, inay firaan laga yaabaa ood ku dambaawdo. Wallisaan, carabka oo la xifdiyo, camaa laa yacnii, waxa asaga anba anfacayninba. Intaasoo dhan aad u niyeysato. Waxaa kala niyeystay waa cimaaratu lmasjidi bidikri, masjidka Ilaahay oo la camiro, xus Ilaahay lagu camiro. Intaasoo dhan aad niyeysatay, qalbigaad ku soo xaadirisay, waad fadhisaa. Meeqa ajaraa kuu socota? 10kaas shay ajarkoodaa kuu socdaa. Ficilkan maxaa waaye? Hal lee waaye, hal fadhi lama fadhiso, maxaa halkii fadhi lee waaye. Intaasoo niyo adiga aad soo aad xaadirtay mujaradkeeda, mid walba sabab gooniya kaaga socda. U fiirso ya ictikaafka niyadiisa kow, sugitaankii salaadan niyadeedii labo, dadka xaggooda yacni oo laga qaalin noqdo, qalbiga oo la qaalin yeelo, cuso dadka laga fogaado, dikrigii, qur'aan akhriskii, maqalka iyo basarka iyo carabka oo la xifdiyo, masjidka oo la camiro, 11 ajara ku socotaa. Waa fadhiga aad fadhiisatna hal lee waa, ogow, taasaa la arkaa waa, taasaa la arkaa waa. Saasuu yidhi waaye sheekhu. Waa xukii, waxaa la sheegay buu yidhi